Shirguddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xeerka maanta ina hor yaalla oo ah xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka, waxaan is leeyahay xeerkani dee hay'ad buu aasaasaya dejisa siyaasaddii caymiska qaranka. Marka haddaan ugu horeeyo qodobka koowaad, magaca adeegu wuxuu dhigayaa xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka. Erey bixinta waxaa ku jira hay'ad, maxaa looga jeedaa baa ku jirta. Hay'adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerkan lagu aasaasay baa hay'adda, waa hay'ad. Marka commission buu noqonayaa, soo ma? Hay'ad baa qoran. Shirkadna waxaa looga jeedaa oo lagu kala saaray, waxaa loola jeedaa shirkad caymis oo si xeerka waafaqsan loo siiyey ruqsad. Marka waa baananka la gelayo ama ruqsadaha ama insurance-ka, shirkadaha insurance-ka qaadanaya ka mid yihiin. Marka way kala duwan yihiin aasaaska hay'adda iyo dee qolooyinka caymiska bixinaya, oo waa tanoo dee hay'addii hoos imanaya. Marka waxaan uga socdaa uun dhowr qodob inaan isku taago. Qodobka afraad ayaa caddaynaya ujeeddada xeerka. Shan farqadood oo ku taalla waxa kow ka ah in la abuuro hay'adda u xilsaaran hirgelinta maamulka iyo horumarinta adeegga caymiska noocyadiisa kala duwan, oo tan imika aynu haynaa hay'adda la abuuraya. In la helo nidaam hufan oo lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha, iyo in lagu caymiyo adeega ganacsi ee maalgashiga dalka oo xudun u ah kobcinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. In la helo dhammaan sharci oo loo raaco ruqsad bixinta iyo oggolaanshiyaha shirkadaha caymiska bixiya, adeegyada caymiska shirkadaha bixiya ayaa loo raacaya. Waxaan is leeyahay qodobkaasi, qodobka lixaad, innagu waxaynu isku eegaynaa hay'addaasi waxay cuskanaysaa marka caymiska laga hadlayo. Farqadda labaad baa tilmaamaysa, waxay leedahay: xilgudashada hay'adda caymiska qaranku waxaa saldhig u ah shareecada islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale, xeerarka ka dhigmee Jamhuuriyadda Somaliland ee caymiska la xidhiidha ayaa iyaduna noqonaya. Xilgudashada hay'adda caymiska qaranka waxaa saldhigo ah markaa shareecada islaamka in laga duulo, oo taasina waa taa. Qodobka saddexaad ee aan qodobka kale ku daraya waxa weeyaan hoggaaminta, waa ka sideedaad, cutubka qaybta saddexaad wuxuu dhisayaa guddiga hoggaaminta caymiska hay'adda caymiska qaranka oo ka kooban inta halkan ku qoran. Waxaa guddidaasi hoggaaminta siyaasadda hay'adda caymiska ka mid ah: kow, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, waa qodobka sideedaad, waa qodobka sideedaad. Guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay'adda caymiska oo xeerkan lagu aasaasaya isaga, xubin ay soo xuleen ururada qareennada Somaliland, dalladda shirkadaha caymiska, shirkadaha adeega caymiska bixiya oo dallad midaysan yeelanayo, iyaguna xubin soo xulaya, xubin ay soo xushay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo lagu soo xulayo aqoonta uu leeyahay cilmiga dhaqaalaha islaamiga ah. Iyo guddida waxaa madaxweynuhu ku soo saaraya xeer madaxweynaha sheegan. Markaa qodobka marka waa guddi iyadu u fadhiisanayso siyaasaddii shirkadaha caymisku ku shaqaynayeen dejinayso. Markaa xeerkan wuxuu aasaasayaa, caymiskii ma gelayeen, wuxuu aasaasayaa hay'addii iyadoo ay hoos imanayeen shirkadaha caymiska ee ruqsadaha bixinaysa. Sidaa darteed halkaa waxaan ku dari lahaa un anigu qodob farqadoo wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa ka maqan. Marka wasiirka wasaaradda ganacsiga inaynu ku darno ayaan anigu soo jeedin lahaa qodobkaa.
Seconded.
Waa qodobka sideedaad, qodobka Sagaalaad weeye, cafwan.
Sagaalaad. Sagaalaad.
Waa qodobka sagaalaad. Halkan waxaa ku jira qodob kale oo ah oo aan doonaya inaan isagana isku taago, oo qodobka 23aad oo dhigaya qaadhaanka khidmadda caymiska cayminta ee hay'adda. Qodobka 23aad, qodobka qaadhaanka khidmadaha cayminta Ayaa qoran. Marka wuxuu u qoran yahay farqadda labaad markaan tago, waxay leedahay: shirkadda caymisku mar kasta oo ay shay ama walax ama adeeg caymis fidiyaan, waxay hay'adda caymiska qaranka u qaadayaan ama ku darayaan qadarka lacagta caymiska ee ay qaadayaan khidmadaha loo yaqaano ama lagugu yeedho khidmadda hay'adda caymiska qaranka si loogu maalgeliyo howlaha shaqo ee hay'adda. Qodobka labaad, khidmadaha caymis ee hay'adda caymisku qaran loo qaadaya waxay noqonaysaa 5 ama 10% qiimaha guud ee adeega caymiska insurance walaxda shayga lagu cayminayo ka hor inta aan lagu darin wixii cashuura ku waajibay, taas oo ku soo xiranaysa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta la qaadayo khidmadahaas. Halkaa waxaan is leeyahay culays baa ku jira mar hadday commission tahay qaran oo aanay iyadu dee adeeg kala bixinahayn. Waxay la tahay un dee ruqsad bixintu waxay leedahay khidmad, ruqsadda markay bixinayaan inay khidmad qaadaan, laakiin maaha inshuranku lacagta uu gaadiidka ka qaadaya u dhigmaysa hadduu wax noqdo ay bixinayaan inay 10% ama 5% oo u dhiganta gaariga 40,000 oo doolarna marka la yidhahdo 3,000 oo doolar baa caymis laga qaadaya sanadkii ama 2,000 oo doolar baa laga qaadaya, waxay u dhigmaysaa 5% dee $200 bay noqonaysaa calaa gaari. Taasina culays bay ku keenaysaa mar haddaanay iyadu dee gaadiidkii iyo wixii khasaare soo gaadhay midnaba bixinayn inay culays saarto caymiska laftiisa iyada, laakiin waxay xaq u leedahay in ruqsadda ay bixinayso takaaliif lagu soo rogo oo ay bixiso. Marka intaas baan ku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan soo jeedinayaa kolley xeerkan wuxuu u baahan yahay in la yar darso oo hay'adaha ay khuseysana lala kulmo. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo kale inaynu guddi loo saaro. Wasalaamu calaykum. Guddiga arrimaha gudaha leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.